Barakaata martida habeenkani caawa madasha iskugu timid. Aan ku horeeya uun saraakiisha oo u horeeyo taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, général de corps d'armée général Zakariya Sheekh Ibraahim, aad baan u salaamaynaa. Waxaa marka labaad ku xigsiinayaa agaasimaha guud ee ciidamada booliiska qaran oo isagu habeenkani caawa martigeliyey caweyskani, waxaana uu si toosa idinka imanayaa waa akademiga Nagaadh ee Idriis Farax Cabane oo isagu maanta loogu talagalay in caweyskani si toosa loo soo gaadhsiiyo bulshada inta ku xidhan pageka Djib Info. Madax haddana waxaa iskale waa Colonel Cabdilaahi Cabdi Faarax oo isagu runtii dhalinta gacan qabtay, albaabadana u furay si runtii hindisahooga ay uga run sheegaan. Marka waxaan leeyahay ugu horeyn ha loo sacabeeyo. Marka xigta daawadayaal, barnaamijkani ma aha markii koowaad. Xilligii lagu jiray xuska sanad guuraha 43aad ee kasoo wareegay xilligii dalkeenu hantiyey xornimadiisa waxa aynu ku qabanay Guriga Ummadda. Marka maanta waa markii labaad ee si toosa baraha bulshada aad ugala socon doontaan caweyskani loogu talagalay ciidda Ciidal Adxada loogu talagalay. Barnaamijkanina waa mid isku dheeli tiran oo loogu yeedhay fanaaniin kala gedisan oo habeenkani caawa idinka haqabtiri doona wixii heesa ah.
Mahadsanid Mohamed, bonsoir à tous et merci à vous d'être avec nous ce soir. Avant de débuter et de lancer cette soirée organisée à l'occasion des festivités de la Eid al-Adha, j'aimerais dans un premier temps souhaiter la bienvenue au chef d'état-major général des armées, le général de corps d'armée Zakaria Cheikh Ibrahim, qui est notre hôte ce soir. Bonsoir mon général, et bien sûr au commandement militaire présent ici avec nous. Rendre également hommage à celui qui a bien voulu abriter cette soirée de la Eid al-Adha, ici à l'Académie de la police nationale Idriss Farah Abane, le colonel Abdillahi Abdi Farah. J'aimerais donc que vous applaudissiez et rendiez hommage à ces deux personnalités très très importantes. Merci également aux autres corps qui sont ici ce soir représentés et bien sûr aux Djiboutiens et Djiboutiennes qui ont bien voulu nous accompagner durant cette soirée. Je n'oublie pas également de remercier les artistes djiboutiens qui ont bien voulu animer cette soirée. Vous allez le voir, des nouvelles chansons, des tubes chantés donc à la gloire à notre nation, au président de la République, bien évidemment, également des chansons d'amour, enfin des chansons que vous connaissez tous. Cette soirée est organisée donc par Djib Info. C'est une jeune association dirigée par le jeune Fouad Dahir Aynan qui organise cette soirée pour la seconde fois. La première fois, c'était en direct au Palais du Peuple. Cette soirée est retransmise également en direct sur les réseaux sociaux. Également ici, des caméramans nous accompagnent. Ce genre de soirée seront également organisées à l'avenir sur différents autres sites. Merci à vous encore une fois et très bonne soirée à toutes et à tous.
Merci Axmed, aad baad mahadsantihiin. Markale daawadayaal, habeenkani caawa barnaamijku si toosa ayuu idinku imanayaa xarunta akademiga ciidamada booliiska ee Idriis Farax Cabane ee Nagaadh. Waxaana mahaddaas kale waa ciidamada booliiska oo maanta uu go'aansaday inay martigeliyaan barnaamijkani kal hore lagu qabtay Guriga Ummadda. Haddaba barnaamijka waxaan ku furaynaa sidii caadada ahaydba astaanta calanka ayaynu ku furi doonaa, kadibna barnaamijka ayaa isagu si rasmiya inoogu bilaabmi doona. Waxaanaad ka daawanaysaan waa Djib Info oo ah hindisihii dhalinta, ururkan dhalinta iyagu maanta gacanta isqabsaday ee go'aansaday in ummadda reer Jabuuti meel walbay joogaan, dal iyo dibadba, ay si toosa ula socodsiiyaan heesaha kala gedisan ee fanaaniintoodu habeenkani caawa ay ugu talagaleen. Waxaana hindisahaasi ka dambeeya waa wiilka dhalinta yar ee madaxa ka ah kooxdan, waa Fu'aad. Waxaan leeyahay Fu'aad iyo kooxdiisa mar kale ha loo hambaliyeeyo.
Injine usarakaca calankan arradiyo hayar umudateen haydar umudateen hircagaar ku qariyo abkaysamo dutahayo xidig dhiig la horsho caddan lagu hadhayo maxaa haybad kugu taal maxaa Haybad kugu taal, maxaa haybad kugu taal, maxaa haybad kugu taal, dugisnu inkisola simbili kaningixne bakara kasugune, bakara kasugune, bulxikaak calan sido aygubinkaak andhalusa xutubti hatexaydu ciidi wagri silalo faylo hebati kumu faylo hebati kumu faylo hebati kumu faylo hebati kumu. Merci.
Aad buu mahadsan yahay Geesood. Hadda waxaa barnaamijkii ayaa si rasmi noogu bilaabmaya. Fanaaniinta kale waxaan odhan lahaa dhinaca midig amba bidixba kay doonaan ba aqraa dhacaan nagu sugaan. Waxaan madasha ugu horreynba ugu yeedhayaa waa Cawaale Aadan ayaan ugu horreynba soo joojinaynaa. Cawaale, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Bal Cawaale, ka waran habeenkani caawa? Caweyskani waa mar labaad waxaa si toosa baraha bulshada looga sii deynayo, waana casriga hadda socda. Caweyskan kii ka horreeyey waad ku jirtay, ka caawana waad u joogtaa, bal ka waran.
Horta waad mahadsan tahay. Marka koowaad waxaan ciid mubaarak leeyahay jaranaalka ciidamada qalabka sida, Jaranaal Zakariye. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, soyez les bienvenus, soo dhowow, qalbi furan ku soo dhowow. Markaan intaa u dhaafo, waxaa kaloo salaamayaa Colonel Cabdilaahi Cabdi Faarax oo runtii aan leeyahay ixtiraam baan kuu haynaa sidaad noo soo dhoweysay. Waan ognahay eed albaabada noogu furtay, eed nagaadh noogu furtay, een intaasoo dhan répétition ugu jirnay. Ee waxaan ku leenahay merci infiniment.
Waa tahay. Heesta habeenkan caawada wadid maxay tahay? Kulley heesa badan ayaa wadaa, ta u horeysa haddaad qaadaysid maxay tahay?
Horta kulley hees waan wadaa. Intaan horta heestaa gelina, waxaan leeyahay dhammaan adduunkao dhan cudurkan faafiyey ee taabtay, innagana uuna soo gaadhay, raggii la dagaalamay ee dhakhaatiirta ahaa ee corps médicalka ahaa ha loo sacabiyo idinkoo mahadsan. Marka xigta, ciidamadeenna sharafta badan ee confinementgii cadceedda u taagnaasay dadka u celiyaan ha loo sacabiyo idinkoo mahadsan. Intaa markaan u dhaafo, waxaa kale oon rabaa in aad loogu sacabiyo runtii ninka raga. Waxaa la yidhi waxaa la ogaadaa markay dhibaata jirto. Waxaan jecelahay madaxweynaha dalka runtii siduu uga hortegay ee uu go'aanka u qaatay ee uu frontierada u xidhay bien avant toute l'Afrique. Waxaan leeyahay ha loo sacabiyo, ha loo sacabiyo. Waxaan leenahay runtii itaalmeeluna dhigaba waan dagaalanay, waxaan la dagaalanay cadow aan la arkayn. Waxaan leenahay monsieur le président, merci infiniment. Waxaan leenahay sidaa aad dadkaaga ugu hiilinayso ayaan annaguna agtaada u taagan oon kugu hiilinaynaa. On est tous à côté de toi.
Aad baad mahadsan tahay. Sii daa Cawaale heestaada.
Inta la diyaarinayo waxaan idiin
Dhul Midha beelay, dhaqaale yaraaday, dadkii ku dhaqnaa dheeldheeligu taabtay. Dhulkoo midha beelay, dhaqaale yaraaday, dadkii ku dhaqnaa way dheeldheeligu taabtay. Dharaartaad xilka aabbo qaadee lagu dhaarshay, dhannaatay way hagaagtay, isbeddel dhacay awgii dhibtii laga raysay. Dharaartaad xilka aabbo qaadee lagu dhaarshay, dhannaatay way hagaagtay, isbeddel dhacay awgii dhibtii laga raysay. Cashii dhutinaysay dhaqsay orod booday, intay dhogor saartay dhaankay la aroortay. Daydii laga maalay dhammaa tidhi aabbo, dhil qudha ku wadaaga oo dhargaa tidhi aabbo, dherga way dhargaa tidhi aabbo. Cashii dhutinaysay dhaqsay orod booday, intay dhogor saartay dhaankay la aroortay. Daydii laga maalay dhammaa tidhi aabbo, dhil qudha ku wadaaga oo dhergaa tidhi aabbo, dherga way dhergaa tidhi aabbo. Abaal nin dhigtaa waayo dharaari, mashaariicda dhiman dhaqangelintooda ayaa kugu dheere, maxaad dhaxal reebtay? Dhankaadu waddaa dhidoogle lahaydo, dhismaha bilicdaa la dhaygagayaaye, Jabuuti dhigeen wataa wada dhaaftay, wataa wada dhaaftay, wataa wada dhaaftay, wataa wada dhaaftay. Abaal nin dhigtaa u aaya dharaare, mashaariicda dhiman dhaqangelintooda ayaa kugu dheere, maxaad dhaxal reebtay? Dhankaadu wadaa dhidoogle lahaydo, dhismaha bilicdaa la dhaygagayaaye, Jabuuti dhigeen wataa wada dhaaftay, wataa wada dhaaftay, wada dhaaftay, wataa wada dhaaftay.
Taa markaan halkaa u dhaafo, askartii qiimaha badnayd, booliiskii runtii nagaal si fiican noogu hayay, damiirka iyagu wuxuuna siiyey inaan hees ugu abaalgudno oo annaga naga yimiday, runtii macnaha qiimaha iyo sharaftay nagu soo dhoweeyeen. Waxaan leenahay merci infiniment. Annaguna sidayadii baan ugu abaal celinaynaa, sida annagu naqaani baan ugu abaal celinayna.
Amniga hantidii oo dadkaba had iyo jeer ciidamada sugee, heeryada u siitee, dhulkooda u heegano. Haddaan booliisku jirin, hurdada nabad lama gamee. Amniga hantidii oo dadkaba had iyo jeer ciidamada sugee, heeryada u siitee.
Kooda u heegano, haddaan booliisku jirin hurdada nabad lama gamee. Nabad sugid lagu hirto hawl kara inaad tihiin, hubaal hubaal marag baan ka nahay, hubaal hubaal marag baan ka nahay. Nabad sugid lagu hirto hawl kara inaad tihiin, hubaal hubaal marag baan ka nahay, hubaal hubaal marag baan ka nahay. Hugii nabadiyo inaad hoygii midnimada tihiin, hadhka labadiisa gelin hurdadu inayna sirin, hubaal hubaal marag baan ka nahay. Awood lagu hagar bixiyo inaad hiil qaran tihiin, hubaal hubaal marag baan ka nahay, hubaal hubaal marag baan ka nahay. Hoyaaley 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 hooye, hoyaaley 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 hooye, dadaalka horow markee hoyaaley hooye, hoggaanshuhu wado inaad way hoyaaley hooye, kaalin mug lahoo habboon had waliba aad ka qaadataan, hubaal marag baan ka nahay hoyaaley hooye, hoyaale hoyaale hoyaalay hooye, hoyaale hoyaale hoyaalay hooye, hoyaaley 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 hooye. Hugii nabadiyo inaad hoygii midnimada tihiin, hadhka labadiisa gelin hurdadu inayna sirin, hubaal hubaal marag baan ka nahay. Awood lagu hagar bixiyo inaad hiil qaran tihiin, hubaal hubaal marag baan ka nahay, hubaal hubaal marag baan ka nahay. Hoyaaley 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 hooye, hoyaaley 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 hooye, dadaalka horow markee hoyaaley hooye, hoggaanshuhu wado inaad way hoyaaley hooye, kaalin mug lahoo habboon had waliba aad ka qaadataan, hubaal marag baan ka nahay hoyaaley hooye, hoyaale hoyaale hoyaalay hooye, hoyaale hoyaale hoyaalay hooye, hoyaaley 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 hooye. Haybadii dhulkiina iyo hoyaaley hooye, sumcad heer sare iyo sharaaf hoyaaley hooye, karaamaad huwantihiin bulshadu hambal iyo ammaan abaal bay idin hayaan hoyaaley hooye, hoyaaley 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 hooye. Haybadii dhulkiina iyo hoyaaley hooye, sumcad heer sare iyo sharaaf hoyaaley hooye, karaamaad huwantihiin bulshadu hambal iyo ammaan abaal bay idin hayaan hoyaaley hooye, hoyaaley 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 hooye, hoyaale hoyaale hoyaalay hooye, hoyaale hoyaale hoyaalay hooye, hoyaaley